Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Masaxaad kusoo dhawaad halkan waa YouTube channelka FFR. Haddii ku ta subax subaxnimo wanaagsan tahay, tuur kuu tana tuurnimo wanaagsan tahay, kalab kuu tahana sug sug subax, duhur, kalab, cawo waa maha si waxaan wax qaas ii ahayna sameeyaa rabaa. Sidaas awgeed waa iskala tabanbaraa. Sidaas awgeed dha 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 dha, okay, waa iskala tabanbaraa. Kaa markadaad matamaa meheed kasii socoto videoga caadi waaye.
Intaan ku bartaa bushaaro, intaan ku bogtaa badhaadhe, intada barbarkayga istaagto ayaa nasiib bara dhaafay. Adaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, adaa alifiga bilaabo, kalgacayl badoo igu beeray.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad halkan waa YouTube channelka FFR. Haddii kalab kuu tahay kalabnimo wanaagsan tahay, subax kuu tahana subaxnimo wanaagsan tahay, tuur kuu tahana tuurnimo wanaagsan, haddii cawo kuu tahana fiidnimo wanaagsan. Halkan waa YouTube channelka Fara iyo video cusub. Asxaabe, maanta meesha waxaan ugu hayaa sheeko yaab leh, sheeko cajiib leh oo weliba khaasatan aan horta marka kow iga farxisay, laba murug igu ritay, saddexna qalbiyad iga jebis. Qalbiyadda ma iga jebisay, ma qalbiyad iga jebisay haldaana ka soco ka soco ka soco. Adiga shahwaha igu ritay, shahwaha aan kelmadda shahwaha meel kama qalkasiinaan, laakiin ka soco, kelmad fiican igu eg tahay oo ku heesaa shahwahna igu ritay.
Sheekh Xasan Alwaajidi oo sheegay afar gabdhoodoo kastoo wax haysta, kuwa wax haysan xataa ayuutaha galaan buu yidhi. Hal wiil intay lacagta isku daraan ha ku guursa. Macnaha waa taladii the best talo advantage of the 2024 baa lagu leeyahay.
Shiikha imaada meeshan 3 bir ka hor TikTok ku arkay shiikhan, shiikhood ku khaasatan wixii dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada wax Yurub ku nool oo dhan oo ka farxiyo ku shiikhan. Shiikha u duceynoo naqay jimcada hata lasoo dhaafaya masaajidka kulligeen inta dhalinyaro oo joogto Yurub oo dhan duco oo khaasatan ay shiikhaas u duceysay inay sameysaa kuwa 100%. Si walba aniga dhalinyaro badan Soomaaliya xaafadkan aan la degneen ka gudub. Marka shiikhan rooga guduudna inoo furaash, shiikh oo ibadkii rooga guduudka caadi u furaashaya maarkan hoodhahay makasee sheeko cusub oo wuxuu keenay kasee afar gabdhood walbo ayuu tahay isku darsato, wiil qurux hee raadsato, hee aroostu dhahay. War shiikha waa kugu raacsanaha taas meeshan aroos dhibaato nagu haysata waalid Yurub. War shiikhan Yurubna jooga mlee Soomaaliya jooga. War shiikho dhibaatada weyn unka Yurub nagu haysata hataa aroosad Soomaali, aroos looma dhawaa karo Soomaali khaasatan. Sidaas aaweed gabdhaheena Soomaaliyeed dhina hataa sheekada gabdhihii wiil ma isku qaldi maanta. Wiilasheena Soomaaliyeed, dhallinyaradeena Soomaaliyeed khaasatan ee afku waxay ugu wada shubteen Turkaay ama Marocaan. Waa fidamo gabdho Soomaaliyeed looma dhawaa karo. Guur Soomaaliyeed qaali qaali qaaliga dhaaftay si walbo khaasatan ebadkiisa meherka qaaliska ahaa haa jira, laakiin 2da sano iyo 3 sano hata ugu dambeysa meherka qaali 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 aad u weyn oo sii noqaya, oo taas kuu sii dheer tahay meherka arooska. Arooskaba dhibaatada kasii jirtaaba meherka ebadkiisu qaaliska ahaa caadina waa u qalabnaa, xaaskaaga xaq waxay u leedahay inaad siiso, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ani meher dhibaato kama qabay, xaaskii waa qaftaas aroosuna calaf Ilaah noo kalo, waxay rabto waa siinaa, kun malaayiin hee dalbato waa siinaa. Waa fatimo xataa qalbigeeda dalbatna usoo baxsho asii lahay, laakiin dhibaato jirta waxay tahay arooska dhigitaankiisa balaaya ka jirtaa meeshan. Normal haddii lahaa aroos marka Yurub yurwaanigan ama caadiba normalka dadkan dhigaanta u badato 3000, 2500, 3000, ugu yaraan 300, 3500 ma dhaafto aroos kor uma dhaafay. 3500 aroos oo yurwaani ama aroos oo ciidahan caadiga ah oo Yurub nalkan oo dhaafayo ma jiro, laakiin
Xataa haddaa awoodid, waayo lacagta ugu dheelaysaa, waayo aroos saas u weyn u dhiganaysaa, adoo aroos yar oo family dhigi kartid aa ujeedid oo familkaada baashaari kartid, saxaabtaada baashaari kartid, aad waxaa ka baxa 15,000, 20,000, 30,000, 40,000. Marka waxaa dhihi lahay gabdho, arooska waxaa waaye dhedheelaa ka dhigteen, ma fahamtay? Aroos saa ma ahaa jirin, qaaliyaa ka dhigteen. Waa ku baryaa, waa idin baryaa, noo naxariista wiil haddaan nahay, fiiri.
Meesha dhinaca Soomaalida u imaano nunka khaasatan 30,000, 35,000, 40,000, 45,000, marmara aroos waxaa ku arkay 50,000 lagu dhigay. War ma waalantii asxaabi, 50,000 marka aroos lagu dhigaya ani kalkacaas America maa godanooya, kalkacaas America maa godanooya ani. Marka 50,000 xataa gabar boqorad oo amiirad xataa 50,000 aroos laguma dhigo Soomaaliyanaya ani. Si walba amiiradayaasha iyo boqorooyinka sheekooyinkooda sheekooyinka la iska yihiin, laakiin Soomaalida khaasatan arooskayaasheeda ayaanta waa laga soo daray, waana igu waalshan. Sidaas aageed wiilasheena kulligeed aroos waxay u wada raadsadeen raqiis ah ee markaas Turkaay ama Moroccan afka u wada shubtaan. Gabar Soomaali looma dhawaa kara khaasatan dhinaca Yurubta jooga. Hadda ma aaminaysin, anigu intaan jiro da'dan 24 sano ilaa hadda gabar Soomaali ebidkey ma shukaamsan.
Jeceyl haddii la waa jeclaaday, laakiin markaas waxay ahayd mar ay aad u yar ay aheeday oo waxaasna jeceyl ku tilmaami karin horta. Walahi sheekooyin fiican YouTube sheekooyin fiican nagu hahaya rabaa, sheekooyin jaceylkii waxyaabahaas dhan ka sheekeeya. Laakiin jeceyl haddii la waa jeclay, gabdho Soomaali kale waa jeclaaday, laakiin khaasatan maanta Yurub san usoo kalay ilaa hadda gabar Soomaali maba shukaamsaba. Markaa shukaamsiga bartay, meela shukaamsiga geemaha kow horta labada dhibaato jirta hata. Kow, Soomaali badan xaafteena ma degno. Lamane, Soomaalida dadkan xaafteena fara ku tiris waaye oo saas kuusii taas kuusii dheertaane odayaal iskaabul iyo habrayaal iskaabul ah bisle ah. Dhalinyaro isku facnaanay oo 20 jiryaas iyo adig 20 jir ilaa 25 jiryaal maba degna xaafteena. Meeshu noogu dhow Soomaali degan tahay waxay noo jirtaa 2 saacadood oo baabuur ama 3 saacadood oo train ay noo jirtaa. Weliba anaga xaafadda deganaan ka hadlaya. Marka sidaas awgeed shiiqanaa imaaday, roogka guduudka noo furaashay, wiilasha Soomaaliyeed oo dhan, weliba khaasatan dhalinyarada Yurub ku nool oo dhan ka wada farxiyey. Aana marka shiikhaa maqlay 3 bir ka hor, Talaadadii ahayd ama Arbacadii maqlay TikTok noosans kaga soo socday, igu soo horbaxay. Arshiikh barakeesanaa imaada, arshiikhaha loo duceeyey jimcadana masaajid, jimcada tala soo dhaafaya masaajidka ugu duceeyey, masaajidka ugu duceeyey. Maanta video niduwa Talaado waaye, Talaado oo tahay 4 saaxiibnimo waa ka soco. Jimcadan hadda lasoo dhaafaya masaajidka ugu duceeyey shiikhan, Allah jannada geeya, shiikh wanaagsan anoo imaada. Taasaha dhiife ducada intaasoo intaas jimcada aad duceehay saacadood kulligood. 2 beri ka dambe ha arkoyaabo shiikhii roog inoo laalaabtay iska socda. War shiikhow, intaa u socotaa? Shala maanta roogkaada noo furaashtay, hata intaa u laalaaweysa u buxusaa. War shiikhow, waxaa niga yeeshisay. War shiikhow, what are you doing? What are you doing? Shiikha waa niga yaabshay, shiikha waa niga yaabshay, shiikha waa niga yaabshay. Si walba shiikhow hanugu sameey shalaada roogka noo furaashtay, adaan dhahday afar afar naagaha iskugu imaadaan, iska afar afarna iskugu imaadaan, awoodto inay isku darsadaan, wiil qurux inay raadsadaan, hay ku aroosaan. War shiikhow, waxaa sameeyeysaa hataa shiikhow qalbiyadaana jabis, shiikhow saamaxano. Wallahi murugta ugu rida xal.
Afar gabdho inay ayuuta aruursadaan oo wiil qurux badan ay guursadaan, sheekadoo kaftanay ba iska ahayd.
Iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada ma gashay.
War shiikhow, haddaa noocaas tahay oo wejigaas aad leedahay, maxaa dhalinyarta baxar u gelinaysa?
Boorsadiid inaa furfuro ugu qasbiya. Aniga boorsadiida xirxirtay, go-aanha ku gaaray xaafadda noogu dhow ee Soomaali u badan tahay inaa tagabo. Xaafadda meeshaan lahay Rotterdam oo 3 saacadood train noo jirto. Waxaa go-aan ku gaaray inaa bax. Boorsadiida waa xirxirtay. Si walba studiogan samaysto, qolkan oo YouTube inaan naqdo iyo waxaas inaa go-aan ku gaaray aa sameeya raba. Hadha waxaan dhan way isugu karaan, way isugu karaan iyo asxaabta Kings Landing meeshooda igu sugi karaan. Adhaha aniga hadda ku boorsadiida xirxiraa waa baxaa. Isla marka boorsadiida xirxirtay, guriga raadsaaya, laabtoonkaa soo qabsada, guriga Rotterdam ka raadsaaya. Si walba guriga guri raadiska meesha dhibiyaan, guriga raadsaaya. Sida uu degdegda badan inaa Rotterdam ugu guuro aarabe oo xabato Xaliimo inaa raadsado oo Xaliime afartoo kale inaa ii keento ayuu isku soo tirsatiin as aroosno inaa dhaha rabe. Laakiin saas dhibaatada jirta waxyaaba taaba shiiqiyaaba sheekada naga yeersiiyey. Isla markii waana haskahay shiikha markuu sheekadan sheegayo, 2doo sano, 3doo sano ka dambe sheekadan sheeko waxay naqon doontaa international noqon doontaa isdhaha. Sheekadan sheeko la isku wada qaatay noqon doontaa oo Soomaaliya oo dhan dhexyaacod ay noqon doontaa. Gabar walbo, Xaliimo walbo, saddexdoo Xaliimo kale soo raasay ay isku darsadaan, wiil qurux badan ay raasayaan, aroosayaan. Anoo saas dhaha sheekada mardhow international naqee dhinac khaasatan xaliimooyinka kulligood ayuu soo wada qaadayaan. Dhinac hadda runtii loo dhinaca Soomaaliyeed, dumarka iyo ragga, dumarka badan, dumarka faraha ka baxaan, ragkiina waa iska yaryihiin, fara ku tiris waa si la sheegaya. Si walba hata Googleka inaad ka fiirsado, Googleka ka fiira sug. Googleka dhinaca hata Soomaali markaa fiiriso, ne Soomaali, ne Soomaali hadaa Google ku qorto dadka Soomaaliyeed meeqa waa iyo waxaas dhahda, wuxuu ku soo saaraa le dagaal iyo Soomaali meeshaas nabad iyo meesha waxaas ninka tagda YouTube Google wala Googleka Europe, Googleka wax laysan yahay. Soomaali wax lakama baari karo. Soomaalina wax ka baartataa rabto hadda ani meeqa hada rag iyo dumarka Soomaaliya meeqa badanaa dhah, meeqa percent ay ragga ay yihiin ee meeqa percent dumarka yihiin ku qor. Hoo isoo saaray Soomaaliya meesha ugu nabad badan meeshaas waa calaamadan jaalada nabad waa meesha. War Soomaaliyana hadda ka imaada sanadkan tala soo dhaafaya, sanadkooda hal bil justa Soomaaliya soo joogaan. Marka hataa Google ku qora oo ku qora sheekada, waxa isoo saaray meeshaas nabad ee meeshaas meesha jaalada nabad, meeshaas kasii fiican Soomaaliya. War aan ha ku weydiiyey meeqaa ku nool dumarkii iyo ragga yaa badan mehe, meeshaas nabad, meeshaas fiican. War aan hadda Soomaaliya sanadka maan sanadka la soo dhaafay hal bil iyo 15 bil just ay soo joogay, May ilaa Juni dhexdeeda soo joogay.
Saasitan wadanka wadan nabad oo ahaa fiicnaay. Wuxuu ii sheegaa Googlekan hay sheekada ka soco ka soco. Marka Googlekan waa waalanaya Soomaali iyo sheeko wax kama weydiin karo, laakiin saasitan waabo dhinaca tumar iyo ragga tildhaha Soomaalida tumarka badan way fahamteen maho. Marka sheekadan shiiqan shiikh hal ah adduunkan 2024-ta waxay rabtay ha ahaato, shiikh oo ahaado, qof tee rabtay ahaatee ama hatee habartaa xataa ku imaato ay ku dhahdo cirka maanta mujeeda cagaar waay ama buluug waay, ma cirka daama buluug waay, cagaar waay ama guduud waay ku dhahdo, ha aaminin. War ii qalay dhaha habartay, habartay, cirkaas waa buluug, ebedkiisoo buluug kaa lahay oo ahaay adoo roob lahayn buluug waay, cagaar waay tee ku dhahda ama guduud, qof ha aaminin. Shiikh calaa shiikh hoo noqda ha aaminin. Waa fahamteen moo?
Laa ta'aamin 2024 2024 weye, walow kaana shaykhan hadduu sheeg yahay lamaa tasawaju fi lwaaxid alxidig haddaa hal xidig la tahay, walow kaana Sheekh Cabdulmajiid Alxuseyni hadduu soo hadla xataa وفي
Marka barnaamijka oo kooban maanta intaas aan kusoo koobanaa. Inankana waxaan idin sugayaa like iyo shareka iyo commentiga iyo wax walba, yaana laga baqiilin. Share iyo comment iyo like iyo balaayo ka dhadhacsiiya meeshan. Waa anigoo ah Fara iyo Kings Landing. Asxaabay, waa inuu kulan dambe iyo video kale. Waxaan idin lahay farfaar.
Adaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, adaa alifiga bilaabo kalgacayl badoo igu beeray. Adaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, adaa alifiga bilaabo kalgacayl badoo igu beeray. Qof loo bogo loo buseelo, loo bogo looloona buseelo, naf loo baxo lagu baanto, bilaheeda igu banaane, markaan boqolow ku bahawne, ifkan farxad buuraa garine. Qof loo bogo loo buseelo, loo bogo looloona buseelo, naf loo baxo lagu baanto, bilaheeda igu banaane, markaan boqolow ku bahawne, ifkan farxad buuraa garine. Abuustan qalbigayga ku yaala.